لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabana caawa aayadda shanaad ilaa aayadda 20aad, Suurat Lkahf. Suurat Lkahf, Allah subxaanahu wa tacaala waa suuraddii 18aad aynu xalay kusoo sheegnay, aayadaduna waa 110. Cinwaankeeda sida ka muuqatana waxaa laga sheekeyn doonaa qadiya dhowr ah oo qisooyin oo dhacay oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii asxaabulkaafiga ahayd oo cashirkeena caawa inta badan u badan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadku waa laba nooc: ruux loo digayo naar looga digayo, ruux wanaag loogu bishaaraynayo. Kuwa muuminiinta u bishaaree, kuwa xun cadaab wada, kuwa wanaagsanna muuminiintana u bishaaree, ana lahum ajran xasanan hiya aljanna inay leeyihiin, maakitiina fiihi abadan, weligoodii ku nagaan. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu waladan, kuwaana cadaab iyo ciqaab wadi kuwa Ilaahay aflagaadeeyidhi buu leeyahay. Maa lahum uma sugnaana ereyga ay leeyihiin bi isagaas min cilmin, aqoon uma laha, walaa liaabaa'ihim aabayoodna, aabaabayogoodna cilmi uma lahayn, aqoon uma lahayn. Kaburad way weynaatay kelimadaasu, ereyga ay yidhaaheen, kelimatan, kelima ahaan bay weynaatay, takhruju ka soo baxday, kelimatan bay u weynaatay, taasoo takhruju ka soo baxday min afwaahihim afkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban, been mooyeen. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ereygan ay Ilahay ku aflagaadeyn leeyahay walad uu leeyahay, wax aqoon ay u leeyihiin oo ku leeyihiin malaha. Waxaa fiican ruuxu wuxuu sheegayo ama wuxuu dadka u sharxayo ama wuxuu sheegayo inuu aqoon u leeyahay. Aflagaadana Allah ay aflagaadaynayaan, maa lahum bihi min cilmin, iyagii aabbayo toona labadiiba jaahiliin bayaan, aqoon uma laha. Ereyga ay leeyihiin aflagaadada alle ku leeyihiin wax aqoon ay ulahayn oo aqoon kuma hadlaya. Kelimadaasuna aad bay u weynaatay, waa aflagaado aada u weyn oon afka soo mari karin. Bini aadmigii kuwa ku hadlaana uu dhaqanta maarata aada u xun yahay. Aad bay kelimadaasu maarata Ilaahay xaggiisa ugu weyn tahay oy been abuur weyn ku tahay, taasoo takhruju ka soo baxday min afwaahihim afkooda ka soo baxday. Ereyga Ilaahay ilmaha uu leeyahay inuu leeyahay waa kelimo weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn oo xumaanteedu ay weyn tahay, xumaanteedu ay aada Ilaahay agtiisa ugu weyn tahay. Kelimada afkooda ka soo baxday wax kaloo kuma hadlayan ilaa been bay ku hadlayaan. Ilaahay walad ma samaysto, shirkina ma laha. Ma lahum ma sugnaan bihi ereyga ku dhawaaqeen min cilmin, cilmi uma laha, walaa liaabaa'ihim aabayoodna cilmi uma laha. Waxayna cilmi lahayn bay ku hadlayaan. Kaburad way weynaatay kelimatan, kelima takhruju ka soo baxday min afwaahihim afkooda way weynaatay, waa kelimo xun oo aan la qaadan karin oo afkooda ka soo baxday. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanaya ilaa kadiban, been mooyeen. Falacallaka waxaad mudan tahay Maxamedow baaqicun inaad dhibto nafsaka, naftaada inaad halaagto, calaa aathaarihim, bacdigood inaad ku halaagto ama raadkooda aad ku halaagto, in lam yuminuu haddaynan rumaynin bihada alxadiidi qur'aankan, asifan walbahaar daraaddi inaad ku halaagto yaa suurtagalaa lele. Waxaa la leeyahay Nabiyullahi Maxamed sudi jannada naarta uga badbaadaya dadku wuxuu isku dayay ruux kastaba inuu iimaan yeesho, naarta ka badbaado. Sida kuwa gaalada aflagaadada badan Ilaahay ku samaynaya, dhaqanxumada badan samaynaya, saas ugu kalifayso inay tawxiidka qabsadaan, naar ka badbaadaan, aad ugu kalifayso inaad dhib badan naftaada ugeysaan ka yaabayna ayuu Ilaahay leeyahay ayaad mudan tahay dhib badan inaad naftaada gaadhsiiso. Nimankaa daba orodkooda intaad daba ordaysay aad leedahay tawxiidka ha qabsadeen, inaad naftaada dhib badan gaadhsiisaan mudan tahay haddii ayna rumaynin qur-aankan ayna rumaynin. Markaa isku dhibin baa laleeyahay, waxa waa mashiica Ilaahay, waxba adugu ha isku dhibin dhibka leeyahay leeg naftaada leeg, waxba ha isku dhibin haddayna Ilaahay rumayn. Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad halaagto nafsaka, naftaada, calaa aathaarihim raadkoodii ama bacdigood kolkay kaa dheexiyo xaqa diidaan ay kaa dareeraan, inaad intaad ka daba tagto aad iyo naftaadii ku halaagtay yaa suurtagal isdhibto, in lam yuminuu haddaynan rumaynin bihada alxadiidi qur'aankan Asafan walbahaar daraaddii inaad isku halaagta yaa suurtagal, aad inaad uga walbahaarto isdhibto yaa suurtagala. Isdhib malale, waxba isdhibma, waxba talagal Ilaahay, waxba kuwana iska dhibin. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay maa calaa ardi dhulka wixii korkiisa ziinatan qurux baa lahaa dhulka uga dhignay. Quruxdaa kolka looga dhigay maxaa ka dambeeya? Linabluwahum kusa inaanu ku imtixaano khalqiga insaanka ayuhum koodii oo axsanu wanaag badan camalan camalfalka inaanu kolkaa maarata ku imtixaano. Alla wuxuu leeyahay dhulka korkiisa wixii waxaan ugu sharaxnay oo geed uga soo saarnay oo buuro uga taagtaagnay oo waxaan oo dhan oo makhluuqa ugu kor camiray ziine iyo qurux. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin, qaar baa waxay leeyihiin mehe waxaa la yidhaha quraanjada iyo qallajisada iyo maska iyo abeeska iyo wixii la halmaamay noocada mustaqdaraadka qurux maaha laleeyahay. Qaarkood waxay leeyihiin ee wixii kale baa qurux dhulka lagu sharaxay. Qaarna waxay leeyihiin mehe iyaga laftoodii Ilaahay qudradiisa loo daliishan, maaragtay qaabka u yaalaan ee qaab dhismoodkooda alla u abuuray iyo qaab dhaqankoodii waxooda oo dhan qudra Ilaah baa loo daliishan. Marka dhulka korkiisa wixii saaran oo dhan, wax nafle iyo waxaan naf lahayn oo dhan baa dhulka lagu qurxiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Quruxda aanu ku qurxinay dhulka korkiisa waxaanu saa u yeelnay bal dadku midkoodii ku camalfalay ee ku cibro qaata ee aayad Ilaahay u qaata, ila waa aayad Ilaahay geedaha faraha badan mid mid kala nooca lahayn, dadka mid mid kala cod iyo mid kala noocaan lahayn, xayawaankanaan boqolka nooc ayaan isu ekayn, waa aayada Ilaahay. Aayadda Ilaahay dadka ka cibro qaata ee aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cilmi qaata iyo ka diida, bal midkoodii camal wanaagsan inaan ku imtixaano daraaddeed maasa u yeelay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa alla subxaanahu wuxuu leeyahay innaa jacalnaa waan yeelnay maa cala alardi dhulka korkiisa wixii saaran ziinatan qurux baan ka dhignay lahaa dhulkaan ku qurxinay linabluwahum inaan ku imtixaano ayuhum koodii oo axsanu wanaag badan dadka insaanka, waa insaanka la imtixaani koodii wanaag badan camalan camalfalka ee ku cibro qaata aayaadka Ilahay ku cibro qaata inaanu eegno daraaddeed waa imtixaan. Dhirta iyo waxaan aynu aragnay waxaan waa aayadda Ilahay noo taago imtixaan. Imtixaanka inaad taa u daliishato ood ku cilmi qaadato iyo maaragta inaad inkirto waa imtixaan. Wainaa anaguna la jaaciluuna waan yeelaynaa maa calayhaa korkay wixii korkeeda saciidan ciid baan ka dhigaynaa juruzan oo wax soo saar lahayn, ama saciidan burbur baan ka dhigaynaa juruzan oo wax soo saar lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka wixii korkiisa o dhan waan burburinaynaa, waxba lagu dhaqnaan maayo, waa lagu kala tegi. Dhulka korkiisa wixii joogo o dhan waa lagu kala tegi. Ilaahay wejigiisa unbaa soo haray. Wayabqaa wajhu rabbi kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Ilaahay mooyane wax binaa wax soo hadhaya ma jiro. Alla wuxuu leeyahay samadan xataa waa la duubi, waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini. Dhulkan aad arkaysa yowma tubadalu ardu gayra alardi wasamaawaatu madwiyaatun maalinka dhulka la bedelayo dhulkana lagu bedelayo samaawaadkana la duubayo, isbeddel weyn baa dhacaya. Kolka isbeddel weyn yaa dhacaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhulka korkiisa waxaan ka dhigaynaa saciid, ama waxaan odhan karnaa saciidan bannaan baan ka dhigaynaa, juruzan oon wax soo saar lahayn, juruzan oon meel bannaan oon wax soo saar lahayn yaanu ka dhigaynaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Tafsiir kale, wa innaa anagu la jaaciluuna waan yeelaynaa maa waxaan ka yeelaynaa maa calada dhulka korkiisa waxaa waanu tirtiraynaa, saciidan bannaan baan ka dhigaynaa, juruzan oon wax soo saar lahayn. Jurusku waa dhulka caraseerada ee waxba geediya qabanaynin, dhulkaasaa la yidhaaha. Am xasibta waxaa u malaysay anna asxaaba alkahfi, asxaab alkahfigii, suuradda ciwaanka loogu magacdaray waa kahfigii een qisadiisii bilownay. Am xasibta nabiyullaahi Maxamed waxaa u malaysay anna asxaaba alkahfi, godka asxaabteedii iyo waraqiimi looxii magacyadooda ku qoraayeen kaanuunay ahaayeen min aayaatina aayaadkanaga cajaban ee la yaabka badan ee wax ka la yaab badan uuna jirin. Saasaad u qaadatay, saasaad u malaysay inay iyagu yihiin wax ugu la yaab badan ma aha. Waxa weeye qudradanada iyo cadamadana wax ugu la yaab badan saasaad u qaadatay maya. Wax ka badan iyo wax badan oo kala yaab badan baa jira, wax badan oo kala yaab badan yaa jira. Ama xasibtaba waxaad u malaysa ana asxaab alkahfi, qoladan asxaabulkahfiga iyo waraqiib Meesha raqiibka waxaa la odhan jiray loox uu ku yaalla magacyadooda oo isaguna meesha yaallay yaagii mu ahaa. Kaanuu ilaahay min aayaatina aayaadkanaga inay kamid yihiin cajaban ee la yaabka badan, inay ka yimid yihiin maasaasa u qaato wax kala yaab uma jirin, wuu jiraa, wax kala yaab badan baa jira weeyaan. Marka waxaa qoladan asxaabulkaafigu saynu aayadaha ku arki doonno dabada laga geli doona, si fiican baa laynoogu sharxi doonaa, aayadda lafteeda Qur-aanka inoo sharxi doonta. Marka niman dhalinyara ahaayeen waqtigii ninkaa lala noolaa dowla kafaray la noolaayeen. Ilaahay baa iimaanka haleeshiiyey tawxiidkiio, markaasay yidhaha war sidan kuma noolaan karo. Wana maaragtay ninkii dood baa laysu dhigtay, maxaad caabudaysaan? Allaan caabudaynaa. Ilaahay maad caabudaysaan? Aniga ma caabudaysaan? Kafaray ahaayeen. Marka meeshana waxay ahayd baa laleeyahay Ayla, Ayla oo yidhaaheen Baytulmaqdis baaba Ayle la odhan jiray, ama waa magaalo oo kale oo ku dhow. Sideedaba Ayle iyo Areexi iyo Baytulmaqdis iyo waxaas way isku wada dhodhow yihiin, meeshaasay ahayd baa laleeyahay. Si kastaba haatee meesha lafteeda iyo magacyahooda iyo godkay galeen iyo waxaas oo dhan inaga caqiiday nagagama xidhna, wax nagaga xidhan ma jira. Laakiin qadiyadda sideeda inaynu u qaadano, Qur-aan qisada u qaadano unbaa wax nagaga xidhan yahay. Haddii caqiidadeenna oo caqiide ahaan iyo diin ahaan wax naga xidhan yahay, meeshaa laynoo tilmaami lahaa oo magacyahooda laynoo tilmaami lahaa oo godkaa laynoo tilmaami lahaa oo wixii o dhan baa laynoo odhan lahaa. Laakiin intii lagu filay Ilahay baa Qur-aanka laftigiisaa lagu sheegay. Ama xasibta waxaad umalaysa ana asxaaba alkahfi waraqiimi kaanuu min aayatina cajaban. Id waqti awow ay u dulmeen alfityatu, waakaanta qoladii baa lagu sheegay, alfityatu dhalinyaradii, ilalkahfi godkii ay u dulmeen, oo faqaaluu ay yidhaheen rabbanaa rabbiganoo aatinaa nasiib min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi lanaa ilaahu noo maarata noo fududee min amrina amarka naga rashda si wanaagsan oo hanuun aynu ilaahu noogu fududee. Waqti waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamed oo dhallinyaradii ay godkii galeen, Ilaahayna ay baryeen, baryo Allay ku galeen subxaanahu wa tacaala, iskamayna gelin, baryo Allay ku galeen oo yidhaahaan Ilaahay waxaadna siisaa, waad aragtaa alla adiga dartaada baanu godkaa u gelaynaaye, Ilaahay maarata raxmad agtaada naga sii, na dhaqaale. Ila biniaadmiga la noolaan way ka yimid, god bay galeen, dhaqaale u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, oo dhaxanta waxay ku wadaan bay u baahan yihiin, oo caafimaad bay u baahan yihiin, oo howlo badan bay u baahan yihiin. Bini aadmigu wuxuu u baahnaan jira oo dhan bay u baahan yihiin. Way ka soo tageen ila bulshaday la noolaayeen wixii, god bayna galeen. Markaasay ilaahuna dhaqaale, raxmad noo hibee, agtaada naga sii, amarkanagana waxaad ka dhigtaa ka xaqa waafaqsan, rushdi ilaah ka dhig, haye noo fududee annaga amarkanagana, ilaah rushdi nooga dhig bay dhaheen, ka xaqa waafaqsan ee hanuunka nooga dhig. Id waqti udkur xusid waqti awow ay dulmeen alfityatu dhalinyaradii ilalkahfi godkii bay galeen ay u dulmeen, oo faqaaluu ay yidhaaheen rabbanaa rabbiganow aatinaa nasiib min ladunka agtaada raxmatan naxariis dhaqaale, ilaah agtaada naga dhaqaale oo naga maamul, aduna maamul weeyaan, wahaye fududee lanaa annaga min amrinaa amarka annaga rashdan rashadan si wanaagsan u maamul. Rashadku waa sida xaqa waafaqsan, ilaah nagu maamul. Fadarabnaa waan seexinay calaa aadaani dhagahoodii baan seexinay filkahfi godka dhexdiisii siniina sanooyin cadadan oo tiro ah macduudan oo la tiriyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku ridnay hurdo, hurdaan ku ridnay waqti dheer oo sanooyin ah, waqti dheer oo sanooyin ah yaa waxaan ku ridnay, hurdaan ku ridnay. Qur-aanka inoo sheegi tirada ay ku jireen meeshaa, wasdaadu tisca waa kii loo odhan jiray, 300 sanatin wasdaadu tisca, 309 sano. Marka waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hurdaan ku ridnay, iyagii dhannaa baan hurdo ku ridnay, godkii kolkay galeen hurdaan ku ridnay. Hurdada lagu riday waa dumaaniina, waa xasil, waa raxmaddii ay Ilaahay ka baryeen, waa raxmad. Hadday soo jeedaan dhaafka ciyaar oo fikiraan oo cunto doonaan oo waxeeyaan, waa rafaad bay ahaan lahayd. Gebigoodii hurdaan ku riday godka gudihiisa kolkay galeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fadarabnaa waan yeelnay calaa aadaani dhagahooda hurdaan yeelnay filkahfi godka fiigiisii baan hurdaan yeelnay siniina sanooyin cadadan macduudan oo la tiriyey, sanooyin fara badan oo macduuda oo tirsanaa yaan meeshii seexinay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Uma bacadnaahum waan soo noolanay, sidii hurdada kumayna tegin oo geeridiisii kumayna tegin, dib baan u soo noolaynay linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxood midkoodiyo.
Axsaa koobitaan badan limaa labithuu waxay nagaadeen amadan oo sanad ah oo zaman ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fahmigii iyo garashadii iyo dareenkii aanu ka kaxaynay yaanu dib ugu soo celinay waqtigii loogu talagalay baan dib aan ugu soo celinay. Si kooban baa loo sheegi doona, laakiin waa laynoo gadaa aayaadka dambaad si fiican inoogu sii tafsiirin doona. Kolkaasaa hurdadiiba dib baan ku ogi dareenkoodii iyo wixii bini aadmiga laga rabay dareenka ah iyo agarashadii wixii dhan baan ku soo celinay. Labada kooxood ay isku qabteen sidaan u ogaana midkoodii maaragtay lacala iyo xisbeyn ah midkoodii tirada rasmiga ku fadhiya. Qoor waxay yidhaaheen war kolkay soo tooseen bayna aayadda xagga dambe inooga sheegi doontaa war miseen meesha ku jirray. Qaar wuxuu odhan doona war maalin bay ku jirtay, qaar kalena wuxuu khilaafi doona, wuxuu khilaafi doona, wuxuu odhan mee maalin barkeed baynu ku jirnay, ilaan saaka barqigii baynu socon, casarkiina waa toosnay, war maalin barkeed buu ahaa iyo mee waa maalin bar iyo maalin dhamaystiran baa. Waxay ku murmayaan dhowrka boqol ee sano ah waxaa ka noqonaya iyagu waxay ku murmayaan maalin iyo maalin barkeed, maalin iyo maalin barkeed bay ku murmayaan, wixiina waa dhowr boqol oo sano. Markaas Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala waxaan ku soo bixinay inay doodaan labadooda midkooda tirada u dhowaan kala ogaano. Labadood midna ma waafaqda tiradii, way garab mareen. Alla wuxuu leeyahy faduma bacdnaa maa soo nooleen dareenkiiba ku soo celinay linaclama inaan ogaan ayul xisbeyni labada kooxood ee doodaya ee midna maalinka sheegaysa midna maalin barkiisa sheegayso midkoodii oo axsaa koobitaan badan limaa labisu intay meesha ku jireen ay ku nagaadeen amadan zaman ahaan intay ku jireen midkoodii maaragtay ku taagnisaan u ogaana daraaddeed baan usoo toosinay. Naxnu naqusu calayka baa lilahi kolka intaas oo dhan baracatu istiftaax baa la yidhaha. Inta hore oo dhan inay soo maray waa gogoldhig, haddaanu kaaga qisayna ku bilaabayna leeyahay. Intanaan soo sheegnay ama xasibta an asxaab alkahfi laga soo bilaabo ilaa amada laga soo gaadho intan laga sheekeeyey waa gogoldhig, laakiin waa kan hadda maartay waa loo bilaabay. Naxnu annaga Maxamed naqusu kaaga sheekaynaynaa calayka korkaaga naba ah warkoodii bilxaqi si dhab annaga kaaga sheekaynaynaa. Dhagaha fur baa laleeyahay, si fiican annaga kuu bilaabayna oo kuu dhammaystirayna oo qolada asxaabulkahfi waxay ahaayeen annaga kuu sheegaynaa nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naxnu annaga naqusu kaaga qisaynayna caleyka korkaaga naba ah warkoodii muxuu ahaa warkoodii bilxaqi si dhab ah annaga kaaga sheegayna. Innahum baa lihi fityatun jaamicaad bay ahaayeen dhalinyaro aamanuu rumaysay birabbihim rabbigooda rumaysay. Wasidnaahum aliwi waxaan u kordhin hudan hanuun. Warabadnaa waan xidhnay calaa quluubihim qalbigoodana iimaan baan ku xidhnay. Id qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaha rabbunaa rabbigana rabu samaawaati waalardi weeyaan, samaawaad iyo dhul rabbigoodii weeyaan. Lan nadcuu caabudi mayno min duuni ilaahi sukadaysa ilaahan ilaah. Laqad qulnaa haddaan idhaahna ilaah kalaan caabudayna idan waqtigaa shadadan aanu joog samayno oo cadaalad xumo aan samayno oon ilaahay ku gefno subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Annaga kaga sheekaynayna qolyahan si dhaba qolo dhalinyaro ay ahayd oo ilaahay iyo rabbi rumaysay, annaguna aan garab qabannoona hanuun siinay. Rumayntan ay rumeeyeen ba ilaahay baa ku maaragtay ku ilhaamiyey oo ku duway inay ilaahay rumeeyaan oo iimaan yeeshaan. Wasidnaahum hudan baan u siyaadinay, annaga ku hanuuninay oo ku gardaadinay iimaanka ay yeesheen, annagaa ku gardaadinay oo ku hanuuninay, qalbigoodana iimaankooda ku xidhnay. Waktigii intii loo yeedhay ninkii gaalka ee mujrimkaa meesha xukumaadka u yeedhay yuu yidhi ilaah ninkuu sheeganayey. Kolkaasuu yidhi yaad rumaysantihiin oo Allah rabu samaawaati walardi baan rumaysanahay buu yidhaha. Adiga kuma rumaysan buu yidhi. Rabu samaawaati waalardi yaanu maaragtay aan rumaysannahay, rabu samaawaati waalardi baan rumaysannahay. Kolkay yidhaaheen waxaan Allah ina caabudi mayno, ilaah kale caabudi mayno, ilaahna jawr iyo aflagaado ku samayn mayno. Kolkay ergaa ku dhawaaqeen, Ilaah baa subxaana wa tacaala qalbigooda intii la handaday yaa maaragtay haddee waa nin dowladda haystee wuu handaday. Handadaadii mayna jixinjixin u samaynin oo qalbigoodii baanu ilaalin oonu tawxiidka ku xidhnay buu leeyahay. Iimaankoodii bay ku adkaysteen nimankii dhallinyarada ahaa, waddankii dhan oo wada gaalo ah iyo iyagoo keligood haddana iimaankii ku adkaysteen. Dowladdii mujrimada ee meesha joogtayna aan waxa wax odhan kara uusan jirin, wax odhan kara uusan jirin. Yaa kolkaasuu Ilaahay leeyahay qalbigooda annaga iimaanka ku adkayn oo ku xidhnay oo annaga waardiinayn ba Ilaahi subxaana wa tacaala. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi innahum fityatun jamiicaad bayna ama dhallinyaray ahaayeen aamanuu rumaysay birabbihim rabbigooda rumaysay.
Wasidnaahum waan u kordhinay hudan, hanuun baan u kordhinay. Warabadnaa waxaan ku xidhnay calaa quluubihim, qalbigooda oon ku adkaynay, iimaankii baan ku adkaynay, oo dhalinyaradiisa cadcalay iyo wax yaroo dhiba ma maaratay yar maaratay mayna samaynin inay shakiyaan oo iimaanka ka noqdaan. Id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu kolkii yidhahdeen, maxaad caabudaysaan? Kolkii la yidhi, haddaydaan ilaahyadanada iyo sanamyada nala caabudaynin, waxaanu caabudaynaa rabbunaa rabbigana rabu samaawaati waalardi ah. Rabbigana waa waxaa weeye ka samaawaad iyo dhul abuuray. Lan nadcuu caabudi mayno min duuni ilaahi sukadiisa kayrki ilaahan, ilaah caabudi mayno. Asnaamtan aad caabudaysaan ilaah ka dhiganaysaan. Laqad qulnaa haddaanu nidhaahna ilaah kalean caabudayna idan waqtigaa shadadan aanu jawr fallo oonu xaqdarro ku hadallo, oonu ilaahay aflagaado ugu hadallo, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan munaasab ahayn aan ilaahay kula hadallo, idan shadadan aan samayno jawr. Haaulaahi kuwaas qowmuna qowmkanaga weeyaan. Iyagii baa wada hadlaya. War waad aragtaan inay ilaahiyad baatila wada caabudeen, wada gaaloobeen. Maxaan samaynaa weya? Tala taala kolka tawxiidkii ku dhawaaqa, dowladdiina kala ka eedoobay. Dowladdii meesha joogtay ee islaamta caabudaysay iyagu way ka diideen oo rabbunaa rabu samaawaati walardi lan nadcuwa min duuni ilaahi laqad qulnaa idan shadadan ergana ku dhawaaqeen. Meel loo mara ma laha kolka. Waxay kolka yidhaaheen, way wada tashadeen, haaulaahi kuwan aan dhex joogno qoomuna waa tolkeen, ittakhaduu way yeesheen min duuni ilaahi sukadiisa aalihatan, ilaahyalo sanama ay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, hallaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim korkooda ilaahyada may ula yimaadaan bisuldaanin xujo bayinan oo cad. Waxaanu ilaah yahay wax caddaynaya may keenaan. Faman adlam yaa ka dulmi badan miman iftaraa mid abuurtay calallahi alla korkiisa kadiban been ku abuurtay biitikhaadi alwaladi waashariik. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wiilashii way wada tashadeen, waxay yidhaheen horta tolkeen wakaa bay yidhaheen, tolkeen wakaa oo ilaahyo kale samaysteen oon ilaahay ahayn, ilaahyo kale caabudayaan oo Allah ahayn bay caabudayaan. Tolkeen wakaa. Haaulaahi qowmuna ittakhaduu waxay yeesheen aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen. Kow, war baa inala gudboon. Hadday waxaan ilaahi u yihiin, may wax xujo oo caddaynoo ilaahnimadiisa caddaynaya may keenaan? Ilaahay caddayntiisa inuu Allah yahay koonka jiritaankiisa caddayn u ah, samaawaadkan oo abuuray, dhulkan oo abuuray, bini aadamkan oo abuuray, xujadiisa bannaankay taallaa. Kuwan hadday ilaahay yihiin wax xujo u ah oo lagu aqoonsado oo lagu garto oo daliil u noqdo may keensadaan buu leeyihiin. Yaa ka dulmi badan nin Ilaahay been abuur ku sameeyey subxaanahu wa tacaala oo yidhi ilmuu dhalay ama shariigba wax garab geliyey? Nin ka dulmi badan ma jiro weeyaan. Haaulaahi kuwaas qowmunaa qoomkeeni weeyaan, ittakhaduu way yeesheen min duunihi ilaahay sugaysa aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen. Lowlaa yaatuuna, allaa yaatuuna may la yimaadaan calayhim korkooda ilaahyadaas bisuldaanin xujo may ula yimaadaan bayinan oo ilaahnimadooda caddaynaysa, oo caddayn ilaahnimadooda caddaynaysa may la yimaadaan. Faman adlam yaa ka dulmi badan miman axad iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadiba ku been abuurtay? Yaa ka dulmi badan? Wax ka dulmi badan ma jireen. Waid ictazaltumuuhum, way tashadeen kolka, raggi waa tashaday. Wadkuruu waqti id waqti ay yidhaaheen ictazaltumuuhum, waid ictazaltumuuhum, wiilalyow haddaad ka fogaataan, iyagii baa isleh, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila Allah ilaahay mooyeene. Waid ictazaltumuuhum, ka fogaada weeyaan, ka fogaada, iyo wamaa kiina ka fogaada, war iska dhaafa nimankan, faraha kala baxo, ka fogaada, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ee maarata qashinka ah ka fogaada, ila Allah ilaahay mooye, ilahay gacay maarata ku tiirsada. War nimankan faraha ka qaada, iyagii baa isku, war nimankan faraha ka qaada, waxay caabudayaanna faraha ka qaada ilaahay mooyene. Faawuu kolka u dulma oo gala ilalkahfi godkii gala. Yanshur ilaahay wuu fidin lakum idinka rabbukum rabbigii min raxmati raxmadiisii gargaarkiisu idin siine. Wayuhayi wuu fududay lakum idinka min amrikum arkiina mirfaqan xaaliya kii u naxariis ay ku dheehan tahay ee mirfaqa idiin dhimrinaya. Way wada tashadeen, waxaa la yidhi nimankan iskaga fogaada, aynu ka fogaana weeyaan macnihiisu. Iyagii waxay caabudeen ilaahyada oo dhanba faraha ka qaadnaa, faraha ka qaado, ilaahay ku tiirsanaado, ilaah rumaysanaya rabu samaawaati walardi ah ku tiirsada. Haye, godkana gala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin fidin naxariistiisa iyo raxmadiisa idinka korkiina ku shubbo, oo ilaahay baa idin gargaari, ilaahay baa idin maamulaya, arrinkiinana ka dhigaya maaragtay ku fudud ka dhigaye. Sidaan yeelay baa saasaa lagu tashaday, kolka waa lagu tashaday. Waid ictazaltumuuhum, waqti aad fogaada, wamaa nimanka faraha kala baxa, wamaa yacbuduuna waxay caabudayaanna faraha kala baxa, ila Allah alla mooye.
Faawuu gala oo u dulma ilalkahfi, godkan gala. Yanshur Ilaahay wuu fidin lakum idinka min raxma rabbikum, rabbigii min raxmati, raxmadiisu idinku maamula, isagaa idin maamula. Wixii aad doontaan ee risqi ah, wixii aad doontaan ee laydh ah, wixii aad doontaan ee maaragtay dhaqaala ah, wax walba ila laydh bay u baahan yihiin. Haddii nin god gala waa meel huula, sooma? Laydha aad helaysaan, iftiinka aad helaysaan, cuntada aad helaysaan, dhaqaala aad helaysaan. War Ilahay baa idin maamulayo. Godkan aan galo, tawxiidkiina la cararo, tawxiidkiina la cararo. Ilahay baa arrinkiina ku maamulaya. Yanshur lakum rabbukum, rabbigiinu idinku fidiye, min raxmati, raxmadiisa korkiina ku shubayaa. Wayuhyi wuu fududayn lakum idinka, iyo Ilaahay fududeeya lakum idinka min amrikum, amrikiina, mirfaqan, dhimrin iyo fududayn Alla subxaanahu wa tacaala. Watara shamsi waa la tilmaamaya kolkaa daba nimankii godkii galeen way tashadeen, Ilaahay bay keligiid ku tiirsanaadeen. Waxay yidhahdeen waxaan iyo waxay caabudeen iyagaba inaga wada, godkiina la gelin. Ilaahayna subxaana wa tacaala isu bandhigeen. Watara shamsa, qoraxdii waxaad arkaysaa, idaa dalacad, kolkay soo baxdo, tazaawaru, iyadoo ka godoomaysa ama ka wareegaysa, can kahfihim, godkoodii, daatalyamiin, xagga midigta ayay ka maraysaa. Waidaa garabad, kolkay dhacaysana, taqriduhum, waxay ka goynaysaa, daata shimaali, dhinaca bidixda. Wahum iyaguna fii fajwatin ay ku sugan yihiin godka fiigiisa, minhu, xaggiisa ay ku sugan yihiin. Dalika arrinkaas min aayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa mucjizaadka waaweyn weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa bal godkaa qiyaas, godka kolka qoraxda soo baxdo xagga midigtay ka maray, afka ka geli mayso oo kululayn mayso, dhinaca midigtay ka soo maray. Kolka waxaa weeyaan harkii xagga uga jiraa, harkiibay weli ku jira iyo qoraxda ka soo geli mayso. Qoraxda kolkay soo baxday midigtay ka maray, laakiin kolkay sii dhacaysa dhinaca bidixday ka soo gelaysaa. Iyagu kulaylna waa inayna arag, qoraxdana caafimaad bay leedahay, caafimaad qoraxdana waa inay helaan. Labadaa shay baa la isugu daraya Ilaahay xikmadiisa dhan. Qoraxdana caafimaad gaaray leedahay, caafimaad bay wadataa. Qorax la'aan inay ku dhacdo lama rabo, kulaylina ku dhacana lama rabo. Iyagoo godkii ku jira kolkay soo baxayso dhinaca midigtay ka mari, kulaylkeeda iyo qaacay maarta kala mari. Kolkay dhacaysana xagga bidixay kala maray, iftiinkeeda iyo shucaaceeda ay soo geliyo, wixii caafimaad ay rabeen halkaasi ka helayaan. Allah subxaana wa tacala, Ilahay baa dhaqaalaynayay le. Allah subxaana wa tacaala saas iyaguna godkay ku dhex jiraan. Wa tara shamsa, qoraxdii waad arkaysaa, idaa dalacad, kolkay dhalato, tazaawaru, iyadoo kala wareegaysa, can kahfihim, godkooda, daatalyamiini, dhinaca midigtay kala wareegaysaa. Kolka waxa weeye godka dhabarkiisa korkiisa saa u maraysaa, iyaga godka xaggaas ku soo jeedaa, soo ma xagga koonfureed kusii jeedaa baad moodaa, say u eg tahay, Allahu aclam. Kolka waxa weeye kolkay soo marta xagganay ka maray, ila midig bay ka maray, midigtii waa xaggan, soo ma? Godkii kolka iyo qorax gaari mayso, qoraxda kulaylkeedii iyo wixii maaragtay wax laga arkaya rafaatana xaggan ka soo maray. Kolkay xagga u dhaafto iyo casarnimo u wareegto, shucaaci dhinaca bidixuu ka soo gelaya, kolka xaggaasu ka soo gelaya. Kolkaas Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolkay dhacasana taqridii waxay ka goynaysaa, ay ka soo gelaysaa xagga bidixda ah. Aduu isu keen, waa xilmi rabbaaniya. Waxay u egtahay inuu koonfur inuu jiraan moodaa, godku inuu koonfur u jeedo miyaan idhahnaa, mise xagga gabaldhac u jeeda, xagga u jeeda? Allahu aclam. Idinku qaabeeya, waad ku wareereysaa. Rag badan baa laga yaaba inuu taniyo beri takhdiidiyo gacmaha kala gediyo yaa laga yaaba. Marka haddii aynu idhahnaa xataa aynu u jeedino koonfur, aynu u jeedino qorax ka, aynu bidix ka yarmarina kolka qorax dhaca, qorax dhaca bidixna ka yarmarina afkiisa, mise waxaan hagaasa ka yarmarinaynaa qoraxda kolkay soo baxayso marnaba heleyn mayso, xaggana ka mari, laakiin kolkay soo gelayso waa ina xaggaa ka soo gasho, kolkay dhacayso waa ina xaggaa ka soo gasho. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waidaa dalacat tara shamsu, waxaad arkaysaa dalacat kolkay soo tazaawurida kala wareegaysa, can kahfihim daata midigta. Waidaa garabad, kolkay dhacaysana, taqridu bay ka goynaysaa, daata shimaal, xagga bidixda. Walxaal hum iyaguna fii fajwatin, godkiuna ku jira, halkii goday ku jireen ba qole bidix ka maraya, qole bidix ka soo gelaysaa, minhu, xaggiisa. Dalika arrinkaas min aayaati illahi, aayaadka Ilaahay qudradiisii waxdaaniyadiisii loo deliishadayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu, ninkii Ilaahay hanuunay, fahuwa lmuhtadi, ka hanuunsan waa kaa. Waman yudlil, ninkii Ilaahay halleeyana, falan tajida, heli maysid Maxamed lahu, isaga, weliyan, ku weli u ah oo umuurtiisa maamilo, naasir oo murshidan oo hanuuniya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hidaayada Ilahay gacantiisa wada. Nimankaaba Ilahay baa hanuuniyey, nimankaaba Ilaahay baa hanuuniyey. Yaa hanuuniyey? Allah hanuuniyey. Marka ruux Ilaahay hanuuninayo, Ilahay meel loo soo mari maayo.
Nimanka dowladda jaa'irada ah ee dhibka badan ee Ilaahay rumaysnayna, sanamyada ee dhalinyara isxilqaamay ee war Ilaahay aan rumayno oo Ilaahay inaan shadad iyo jaari joor ku samayno oo inaan aflagaadayna, Ilaahay aan waxidno, waa waafajin Ilaah. Ninkii kasta ee muslima ee Ilaahay duma tawxiidka waafajiyana waa waafajin Ilaahay. Si guud baa lagugu sheegay, waa ala ninkii Ilaahay hanuuniyo baa hanuunsan, ama kuwa ha ahaado ama ku kale ha ahaadee, ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyo unbaa hanuunsan. Ninkii Ilaahay baadiyayana wax weli ahoo Ilaahay ka soo hadhay oo maamulaya oo hanuun siinaya ma jiro, ma jiro. Dalaalkaa buu ku tegaya. Alla wuxuu leeyahay: man yahdi Illaahu, ninkii Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, isaga unbaa hanuunay. Hanuunku halkaa keliya ugu jira, meel kale hanuun ma jiro. Adigu ma hanuunin kartid Maxamedo, ruux kalena ma hanuunin karo. Waman yudlil, ninkii baadiyoobana, falan tajid helimaysid lahu waliyan, ku weli ohoo naasir oho murshidan hanuuniya. Dib iyagiiba dib loogu noqdo, godkii bay dhex jijiifaan, soo maa? Fataxsabu, waxaad u maqnayn, ayqaadan, inay soo jeedaan, walxaal hum ruquudun, kuwa hurda ay yihiin. Wanuqallibu, waan gegedinaynaa, daata alyamiin, dhinac midigta, iyo wadaata shimaali, dhinac bidixdana waanu gegedinaynaa. Allah subxaana wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, way hurdaan. Ninkii arkaana labada indhood bay sida soo kala hayaanoo inay soo jeedaan buu moodaya. Ya ayqaad, waxaa u malay inay soo jeedaan indhihii, sidii ruux soo jeeda indhahaas uma kala hayn jirin, sidii ruux soo jeeda haykalkiisa bay leeyihin, wayna hurdaan baa lagu leeyahay. Waa ruquud, hurda uma dhinna, way hurdaan, indhahooduna waa indha soo isfagaxsanoo meel soo jeeda oo sidii ruux soo jeeda oo kale ah. Waa ruquud. Dhinaca waa kaad aragtay habeenkii keliya 10 jeer baad iskadii dhinacu hurdaan. Iyagu wayba kasii daran yihiin, de ciid bay ku hurdaan, god bayba ku jiraan, ciiddaa cuni, dhib baa gaadhi. Alla annagaan u golaynana kolka midigtaba dhinac bidixda kolle ugediyeynaa, kolle midig baan ugediyeynaayo, annagaa baan ogol baa la dhahay subxaana wa tacala dhib inuu gaadho. Wanuqallibum daata lyamiini wa daata shimaal, annagaa gedgediyeyna. Waa nimankii hurday. Haddaba o nimankii hurday, Ilaahay wuxuu leeyahay inay dhinacooda ciiddu cunto ama dhibaata gaadho, annagaa loo ogolayno, kolba dhinac u gediyeyna buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wataxsibuhum, waxaad u malayn, ayqaadan, inay soo jeedaan, walxaal hum ruquudun, ay hurdaan. Wanuqallibu, waan gagadinaynaa, daata alyamiini, xagga midigta ah, iyo wadaata shimaali, xagga bidixda, labada waan u gediyeynaa. Sidan adigu aad isu gagadiyeyso habeenkii eedan u ogolayn hal dhinac intay gudaalaan dhinacu inaad usii jiibso, yaan iyagana loo ogolayn oo kolba dhinac loo gedinaya. Allah subxaana wa tacaala saas waa ummad Ilaahay dhaqaalaysanayo. Wa kalbuhum, aygoodiina, baasidun, kii fidin weeyaan, diraacay, labadiisa lugood, bilwasiidi, catabadda ama dekada baan idhaahdo. Kolkayna albaabka soo gelay, meesha yara dhisanaya maaragtay, albaabka laga soo gelaya yar, maxaa la yidhaha Soomaal? Maxaa lagu yidhaha? Catabadda waa carabi ya, jaranjaradu waa ta dheer, jaranjaro maa intan yanta ee albaabka hortiisa, maxaa la odhan jiray? Deked baa malaha dadka qaarka yidhaha baan ya jaranjara karakara kadin ahaa, kadinku waa albaabka furan oo dhan. Inta yaree sibidhka ah yaa la rabaa magaceeda? Inta yaree sibidhka kaabad, kaabad kaasi ku dhintay kaabadda iyo qarna deked bay u yidhaah. Adu si kastaba ha ahaatee, Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aygoodiina baasidun, kii fidin weeye, bilwasiidi, kaabadda ama dekeda albaabka ayuu saa u fidinaya. Labadii lugood waa kana meeshii jiifaan hortooda saa labada lugood u soo fidinaya, halkaasuu isaguna jiif soo fadhiya. Bilwasiidi lagu dalacta, haddaad ayga saa u dhowrto ama iyaga laftooda aad saa u dhowrto, calayhim, korkooda aad saa u eegto, lawallayta, waad jeedsan, minhum, xaggooda, firaaran, carar, walamuliita, waa lagaa buuxin, minhum, xaggooda, rucban, argagax. Haddii aad iyaga saa u eegto, dadka soo jijiifa ee indhaha kala iyo ayagooda aad saa u eegto, adoo maaragtay argagaxa waxba ku dhinayn baad cagaha ridanaysa buu leeyahay subxaana wataala. Carar baad cagaha ridan adigoo waxba cabsi wax cabsoo ku dhibanaynin. Wala muliita minhum rucban, isagoo argagax lagaa buuxiyey baad cagaha ridan, maba eegi karti. Waa ilaalin Ilaah, wax u geli kara iyo wax taataaban kara iyo wax waxaasoo ula tegaya ma jiro. Waa dhaqaale Ilaahi subxaana wa tacaala, waaba faka buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Indhaha haddaad saarto, intaad argagaxdo ee walaa kabuu kugu yaryaraan. Odhan jiray cawki xamaarada baa u sheegi jiray, kabahoodiiba jabaan midax kaga cuslaaday odhan jiray jabahoodii Kabadaba jabal milax kaga cuslaanaya, mid kolkuu cararo kabihiisii iyo dharkiisii way ku cuslaanaya, wuxuuna waxyaa kaa wada tuura balaayo ku eryanaysa oo orod meel kolka darta kaaga jirto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa kalbuhum aygooduna baasidun kii fidin weeyaan, diraacayhi labadiisa dhudhun buu fidinaya bilwasiidi catabada. Law idalacta aad eegto calayhim korkooda lawallayta waad jeedsan minhum xaggooda firaaran carabad cagaha ridan, walamuliita waa lagaa buuxin mayo xaggooda rucban argagax baa lagaa buuxin. Bacdulmufasiriina waxay leeyihiin de waxbay nagagama xidhnee, toddobay ahaayeen, eygaa sideed ku ahaa, kalbuhum baasidu muxuu ahaa waaba kuwaynooman doonaaye. Waxay leeyihiin saddex ima saddex bay ahaayeen, eyga afar ahaa, meehe shan bay ahaayeen, eyga lix ku ahaa, toddobay ahaayeen, eyga sideed ku. Aayadda intan inii sheegaysaa, laakiin qaarna wax kala sheegsheegay, laakiin sida aayadda baynu raacinaa. Tiradooda waxba uma baahna, tafsiir uma baahna, wixii oo cad aayadda laftigeeda soo dhigay, qur-aankaa soo dhigay. Maca cashirkeena habeenka dambe waa lasii wado nimanka maarata qaabkooda iyo maarata sida uu loo cadaynayo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakadalika saasaan bacdan aan u soo bixinay wardan baan soo noolayn, dareenkiiba ku soo celinay, liyatasa'aluu baynahum dhexdooda si isu weydiiyaan. Ma soo noolaynay waqti dambe ayaan soo noolaynay. Kolkaan soo noolaynay ay maarata ay soo fadhiisteen een soo noolaynay, liyatasa'aluu baynahum dhexdooda si wax isu warsadaan. Qaala qaa'ilun mid baa hadda wuxuu yidhi: kam labithtum? War imsaad meesha maada inaad ku joogteen, inaad ku nagaateen, intii meesha godka ku jirnay intee leeg baad u malaynaysa inay ahaadeen? Mid baas hadalkaa soo tuuray. Qaala kuwii kale ugu jawaab: labithnaa yowman wa bacda yowm, ama wax maalin bay dhannayd ama maalin barhkeed bay dhannayd, gelin horey galeen, gelin dambena way ka soo baxeen. War maalin wii guuxay mise maalin barhkii bay ahayd? Sidaana lagu murmay kolka, sidaanay ku murmeen. Qaaluu warda kolka murankii ka batay waxay dhaheen: war naga daaya murankaba, yaa maalin bay ahayd, ma ahe laba maalmood barhkeeda. Murankii kolkay waxay maxay yidhaaheen? Qaala waxay: rabbukum aclamu bimaa labithtum. War muranka ma naga daaya, intay meesha ku jira Ilaah baa og, ama maalin ahaato ama maalin barkeeda ahaato ama waxay doona ahaato, inaga daaya muranka, ma naga daaya. Rabbukum aclamu bimaa labithtum, iyo rabbigiin baa intaad meesha ku jirteen eed ku nagaateen jirteen, inaga daayay. Talaa taala meesha kolka gaajadii baa soo noqotay, xasaasiyadii iyo dareenkii baa soo noqday, noloshii baa soo noqotay. Ilaa intii hore waxaa waxaasoo dareen ma jirin, soo maa? Kolkaasaa la yidhi: cunto xaggaynu doonanaa? Waa talaa timi kolka. Qaaluu fabcatuu he, waxay yidhahaan kolka, qaalu rabbukum aclamu bimaa labithtum fabcatuu bixii dira axadakum midkiin biwariqikum lacagtiina la dira, haadii tadada, ila almadiinati magaalada u dira, falyandur ha soo fiiriyo ayuhaa teeda askaa cuntadii u nadiifsan, ayuhaa keeda askaa u nadiifsan dacaaman cunto ahaan, falyatikum ha idinla yimaado birisqin wax la cuno minhu min almadiinati magaalada hala kala yimaado. Saasay yidhaaheen. Maxay kolka waxaa la yidhi iyaga way isweydiiyeen: war imisa meesha ku leedahay? Yooman iyo maalin yoom. War waxaan intaad murankii naga daysaan, kolkii murankii batay, Ilaahay baan intaynu ku nagayni, laakiin waxaan cunaan raadsanno oo maxaynu samaynaa? Ninaynu dirno kolka. Ninkan waxaynu la diraynaa lacagtan aan haysano. Lacagta haystaa waa kee? 360 sano lacagtii kor la isticmaali jiray, gaaladii dowladdii gaalada ay isticmaali jireen lacagta ay haystaa. Kolkaas waxay waa lacagtan aan haysanaa u dhiibano, haynoo soo firiyo cunto nadiif oo wanaagsan. Askaa dacaamanta waxay uga jeedaan waddanku waddan gaalaad bu ahaaye, cunto xalaal ay u yidhahdeen, cunto xalaala. Waddan gaalaad bay ogaadeen, soo ma? Waddanka iyaga gaalada meel intuu iska ilaaliyo meel xalaala ha inoo soo galo, cunto xalaala ha inoo soo galo, ha inoo keeno cuntada, ha inoo keeno bay yidhahdeen. Kolka waxay dhahay: qaalu labithnaa waa nagaanay, yowman maalin oo bacda yowmi baan ku nagaanay. Qaaluu waxay dhahay: rabbukum rabbigiin baa aclamu og bimaa labithtum waxaad ku nagaateen, ee fabcaduu dira axadakum midkiin biwariqikum lacagtiina la dira. Waa lacagtii hore boqortooyadaas lahayd waagaa kuwa gaaladu ay lahaayeen. Haadihi tadada ila madiinati magaalada u dira. Magaalada iyadu hade meesha bay tahay oo magaalada ma guurin, meesha magaalada way tahay, waa magaala guurin, dadkii baa isbedelay, dadkii baa isbedelay, laakiin magaalada waa tan. Magaalada dad u dira, falyandur ha soo fiiriyo ayuhaa teedoo askaa wanaag badan oo xalaalnimo badan dacaaman cunto ahaan, falyaatikum ninkaas ha idiin keeno birisqin wax la cuno minhu min albaladi magaalada idinka keeno. Walyatalaqaf ha isqariyo, walaa yushciranna yuusan idin ogeysiinin bikum idinka axadan axad idin ogeysiinin.
Meesha gaala dilaysay ku ogaayeen oo maarata aan bila naxariis ah oo caqiidadii iyo diinta ku kala tageen baa meesha ay ogaayeen. Markaas waxay dhaheen, war ninka la dirayo aad ha isu qariyo, innagana yuuna ini sheegin. Ha ninkaas ha is qariyo sayna gaalada inoo laynin oo maarata ina rajmi inoogu samaynin. Waxaa ninkaas aad ha isu qariyo ya yuuna ninana ina ogeysiin. Walyatalatof, talatufka waxaa la yidhaha wax yar gaadmo kolkaad samaynayso oo wax gaadayso oo kale, aad ha isu qariyo oo maaragtay ha gaado oo ha dhudhuunto markuu meesha gelayo, ha dhudhuunto. Walaa yushciranna, yuusan idin ogeysiinin, bikum, yuuna idin ogeysiinin, bikum idinka, axadan, ruuxna yuuna idin ogeysiinin, macnaha ruuxna yuuna idin ogeysiinin. Innahum, yaxaa yeelay kuwan meesha jooga ee meeshaan ku ognay, innahum iyagu in yadharuu, hadday idin ogaadaan, calaykum korkiina, yarjumuukum, waa idin rajminayaan, waa idin laynayaan, oo yuciiduukum, waxay idinka celinayaan, waxay idinku celinayaan, fii millatihim, diintooda xumee gaalada dib idinku celinayaan. Walan tuflixuu, diinta haddaad ku noqotaana guulaysan maysaan, idan waqtiga abadan, weligii guul gaari maysaan. Dardaarankana la sheego, war ninka cuntada inoo doonayo aada isu ilaaliya, ha dhuunto, yuuna ninana idin ogeysiinin. Maxaa yeelay nimanku hadday idin ogaadaan waxa weeyaan wayna rajminayaan, wayna laynayaan, wayna laynayaan, rajmi bay samaynayaan, ama diintooda gaalnimada ay khasab inoogu celinayaan. Diinta haddaan ku noqonaan weligeen guul gaari maynaa laleeyahay, weligeen guul gaari mayno. Innahum iyagu in yadharuu, hadday idinka qaalib noqdaan oo idin ogaadaan, calaykum korkiina, yarjumuukum, way idin rajminayaan oo rajmigii gobta idinka gelinayaan, rajmigii dhagaxa dadka lagu dilay, way idin laynayaan ma ka dhigataa. Oo yuciiduukum, waxay idinku celinayaan, fii millatin, diintoodii baatilka ahaa iyo dib idinku celinayaan, diintoodii baatilka ahaa iyo dib idinku celinayan. Walan tuflixuu, guulaysan maysaan, idan waqtiga abadan. Ninkii waa la diray, magaaladii buu galay, maqaaxidii buu galay, lacagtii buu soo bixiyey. Way la yaabay, war waa waxaad wadato 350 sano lacagtii ahayd buu wataa, imise lacagoodo kale isbedeshay? War waxaad wadata waa maxay? War magaaladu inay hebla ahayn haway tahay, ilaan dadkan waa dad muslimiina oo meesha xukuma, gaalu ku ogaay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, magaalada magaala hebla miyayna ahayn? Way tahay. Hadda waa sida see wax u jiraan? War waxaana wadataa anoo garama mayno, inagoo 300 oo sano lacagtii isticmaalay miyaynu wax ka garay, sabab egtaa miyaynu garay? Markaasay yidhahdeen, war waxaan muxuu ah? Hadda waxaan wixii magaala laga isticmaalaya waa sida. War waxaan garanaynaa le nagala tagbaxan, waxaan nagala tagbaxan. Adu nimankii togayo islaamnimadii.